Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad kala socotaan habeen walba marka laga reebo waa habeen walba. Markaasina barnaamijka waan kaga cudur daaranaynaa muddo ku dhowaad saacada oo aan dib uga dhacnay wakhtigii aan soo geli lahayn sabab la xidhiira dhanka iyo korontada. Daawadayaasha qiimaha lahow iyo dhegaystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka. Waxaan caawa barnaamijka markaasi ku tartami doonaa oo tartan xiisana u dhex mari doona degmooyinka Dharkenley iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Barnaamijkana Axmed Cali Kaayaa idinla socodsiinaya, waxaana markaasi dhinaca barnaamijka tebinta igala qayb qaadanaya Cabdullaahi Muxiidiin Codka. Waxaa dhinaca majaajilada noo jooga oday Cabdulle iyo Abbaha, tiimka kaamirooyinka iyo farsamada iyo guud ahaan guddiga tartanka dhammaanteena isku duuban. Mar kale waa idin soo dhoweynaynaa daawadayaal iyo dhegaystayaal. Mar kale waxaan u yeerayaa inaan degmooyinka markaa barnaamijka ku soo dhoweeyo. Degmada ugu horreysa ayaan u yeerayaa. Halow Dharkenley,
Waxbartaan,
halow Dharkenley.
waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waa hagaag, halow Dharkenley.
Warbaahinta qaranka.
Waxbartaan.
Kaaraan, halow.
Idaacadda qaranka.
Halow Kaaraan.
Halo, idaacadda qaranka.
Si fiican manoo maqashaa?
Si fiican.
Waa hagaag. Degmada kale ayaan markaan u yeerayaa. Halow.
Halow, Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka.
Aye, sideed u maqashaan barnaamijka?
Waan idin maqalnaa, waan idin maqalnaa, diyaar unahay tartanka.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Soo dhowaada daawadayaal meel walbaad joogtaan iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaa noo sii bilaaban doonaa. Dharkeenley haddii aanu ku hormaro, bal ka warrama barnaamijka sidaad ugu diyaar garowdeen caawa tartanka xiisaha badan.
Ballamo badan baynu qaadnay.
Halow.
Tii dhulkaynu nahayo ballamo badan.
Dharkeenley, halow.
Baraallayna dhow.
Waayahay, Kaaraan, halow.
Halo, idaacadda qaranka.
Codkiina waa gaaban yahay. Sideed barnaamijka ugu diyaar garowdeen bal caawa? Soo dhowaada.
Okay, waa degmada Kaaraan oo ay dhammaan macallimiinta ay ardaydu ku jiraan saf dheer, waxayna sugayaan su'aalaha qiimaha leh ee Radio Muqdisho inay ka jawaabaan wixii Ilaahay waafajiyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Degmadii kale inay ku jirto ayana aan hubiyo markaan sidaynu maqlaayaan. Halow Dharkenley.
Halow.
Tartanka bal sideed ugu diyaar garowdeen caawa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ugu horeyn mahad Allah ayay usugnaatay. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, kana mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala walaalaheen ama degmada Kaaraan inaan la wadaagno tartan xiisa leh, annagoo ilaalin doona shuruucda iyo qawaaniinta tartanka insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Annaguna mar kale ayaan idinkaga cudur daaranaynaa dib u dhac yar ee markaasi nagu yimid. Barnaamijka ayaa noo sii bilaabanaya. Cabdullahi Codka aan ka codsado in markaasi lambarka labada degmo, degmada su'aalaha noo bilaabaysa oo noo qabto. Cabdullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sidaa u sheegtay Axmedow, hore ayaan usii gelaynaa. Labada lambar ee caawa miiska loo saaran waa 6 iyo 2, waa 6 iyo 2. Dharkenley, mii maqashaa? Dharkenley, mii maqashaa?
Waan ku maqalnaa.
Dharkenley, 6 iyo 2 mid qabso.
Waxaanu qabsanaynaa lambarka lixaad ee barnaamijka insha Allah.
Lambarkii lixaad malaha Kaaraanna waxaa u hartay labo. Su-aashana waxaa ku hormaraysaa degmada Dharkenley.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar kale Allah noo fududay barnaamijka. Waxaan soo dhaweynayaa bal dhankii majaajilada, oda Cabdulle iyo Abaha. Haye.
Aniga Dharkeenlayaan jiraa cawada.
Anna Kaaraanaan kuu fadhiya.
Waa dhammaatay.
Gobolka Banaadir aan wada joognaa.
Soo shabi. Marka su'aalaha soo firdhi.
Waaya.
Soo baas.
Soo soco, soo soco.
Aad baad umahadsantihiin. Dharkenley noo bilaabaysa soo maha, Cabdullahi?
Dharkenley ayaa bilaabaysa.
Dharkenley, su-aashan dhagaha u fura barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa, Dharkenley, sheeg magaca labaad kunyada ee saxaabiga Rabiic bin Kacab. Dharkenley, dhagaha u fur su-aasha. Sheeg magaca labaad ama kunyada saxaabiga bin Rabiic bin Kacab. Aan kugu celiyo mar kale, sheeg magaca labaad ama kunyada ee saxaabiga Rabiic bin Kacab. Waa filayaa Dharkenley su-aasha inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Dharkenley, Dharkenley, halow, halow Dharkenley, Dharkenley, halow.
Halo, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dharkenley, fadlan markii halow laydin yidhaahdo jawaaba su-aasha jawaabteeda.
Jawaabta haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa Abulfaraas.
Jawaabta sax iyo qalad.
Su-aasha la weydiiyey degmada Dharkenley oo su-aasheedii koowaad jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah. Waa naaneysta saxaabigaasi Rabiic bin Kacab waa Abu Firaas.
Bravo! Mia ma baxa ma mitri ismo fash. Waxay taala ajibka ka qaata lama dhibcood.
Waa hagaag, jawaabta su-aasheeda dabcan Cabdullaahiyow haddii Dharkenley ay garatay jawaabta, markaana su-aashii Kaaraan ayaanu gudbi doonaa, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Jawaabtiina waa su-aashiina, dhagaha u fura. Kaaraan, sheeg magaca labaad ama kunyada ee saxaabiga Baraa bin Caazib. Kaaraan, sheeg magaca labaad ama kunyada ee saxaabiga Baraa bin Caazib. Mar saddexaad aanu ku celiyo. Kaaraan, sheeg magaca labaad ama kunyada ee saxaabiga Baraa bin Caazib. Waa filayaa inaad garateen, jawaabtana aad la soo degdegi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kaaraan.
Hallo, Idaacadda Qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Magaca labaad ee kunyada saxaabiga Baraa waxay noqonaysaa Abu Cimaar.
Ku celi.
Abu Camaara.
Jawaabta sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii koowaad ee la weydiiyey degmada Kaaraan oo ahayd inuu sheegaan magaciisa labaad ama kuunyada ee saxaabiga Camaara bin Caazib waa sax, waa siday u sheegeen, waa Abu Camaara.
Ha haddo Kaaraan lama dhibcood oo sharaxanoo shuutaysanoo laga shaqeeyo idinku aad sheegteen. Dhingilirindhinka qaata, qoob dooray idin taalla. Kaaraan lama dhibcood.
Hadda tartanku waa
Laakiin qob door meel ka caansanaa jirta, oda Cabdullow.
Ya.
Qob door meelo badan ka caansan Kaaraana jirta.
Waa wada aqaane. Tartiibka anaa kaa aqaan.
Waayahay, labada su'aalood ee diiniga ahaa waa la kala dafay. Marka jawaabta markaan Dharkeenley, markaan su-aashaan u diyaar garooba su-aashiina labaad, waxaan idinka codsanayaa Dharkeenley mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad aan idinkugu celinayaa in aad su-aasha markay dhammaato waqtiga laydinku talagalay jawaabta aad diyaar la ahaataan oo aad joojisaan buuqa fadlan aad markaasi ku dhex jirtaan. Haddii saddex mar aad idin waco ee aad markaa jawaab weysaan, degmada kale ayaan u gudbi doonaa. Sidaas ula socda. Su-aashiina markaan dhegaha u fura. Silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ayaa ligan u dhexaysa maraya badcufnaanta falagis waa falagaaskeedu yahay ama ay tahay 0.016 wabar bar mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka danabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Aan ku celiyo Dharkeenley su-aasha. Silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya bad cufnaanta falagaskeedu tahay 0.016 weber bar mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka danabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Mar saddexaad aan ku celiyo. Silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya badad cufnaanta falagseedkeedu tahay 0.016 ber mitir laba jibaaran. Aan ku celiyo, raalli ahaada. Silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya badad cufnaanta falagaseedkeedu tahay 0.016 weber bar mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka danabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Waa filayaa Dharkeenley inaad su-aasha fahanteen, jawaabteedana aad bixi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halow Dharkeenley.
Halo.
Dharkeenley, halow.
Halow, Idaacadda Qaranka.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa waa 7.812 ambeer.
Waaya, haye, jawaabta iyo guddiga.
Su-aashii labaad oo dhinaca Dharkenley oo la weydiinaya jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa 7.812 oo marka lasoo gaabsho lagu macnay karo 7.8 ama 8 ambiyer.
Waa mahadsantahay codka afkaa galaas caana lagu qabay miye ma.
Caana booro miya mase waa geel?
Ya suusa.
Sacas jecel yahay umaleeya.
Oo dhaguhu cuncunaan hadduu ka bad.
Ha.
Waa sidaas.
Waa miye.
Riiraxya iga adkaysi badnaa.
Abo abo miye ma professor maada maama tiri ismoq fosh. Awow.
Fooq fooqshana cawada waa keenta.
Ha.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin fooq fooq inta meel isku dhigta.
Ha.
Hurbinka saase adin laftarka.
Hurbinka saase. Ajibka kasaase oo Dharkeeley taalaase.
Maya.
Lama dhibcood.
Labada dhibcood intaad geysa.
Ajibka ka ay taala.
Ajabka oo
Dharkeelaase. Taalaase.
Ay taalaase.
Dharkeenley taalaase waa haya.
Taalaase marka.
Dharkeenley su-aasheeda waa ay qaadatay. Markaana Kaaraan. Kaaraan su-aashiina dhagaha u fura. Su-aasha labaad ee Kaaraan haddii aan soo qabto. Kaaraan sheeg silig ka mid ah siligyada danab hayaanka gudbiye oo dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka maraya uu yahay 6 ambiyer. Siligu sida uu markaa u dhex marayo badad birlabeedka dhulku waa ligan. Haddii cufnaanta falagasaad birlabeedku yahay ama ay tahay 0.020 tesla, waa maxay xoogga hayaa siliga? Aan ku celiyo Kaaraan su-aasha. Silig ka mid ah siligyada danabhayaanka gudbiye oo dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka maraya uu yahay 6 ambiyer. Siligu sida uu u dhex marayo badadbirlabeedka dhulka waa ligan. Haddii cufnaanta falagasaad birlabeedku ay tahay 0.020 tesla, waa maxay xoogga haya siliga? Aan mar saddexaad ku celiyo Kaaraan. Siliga ka mid ah waa silig ka mid ah siligyada danabhayaanka gudbiye oo dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka marayaahay uu yahay 6 ambiyer. Siligu sida uu u dhex marayo badadbirlabeedka dhulka waa ligan. Haddii cufnaanta falagasaad birlabeedku ay tahay 0.020 tesla, waa maxay xoogga hayaa siliga? Waa filayaa su-aasha inaad garateen Kaaraan, jawaabtana aad bixi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Oo idaacadda qaranka.
Kaaraan jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa xoogga haya siliga wuxuu la egyahay 0.96 newton.
Su-aasha jawaabteeda hadday sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Axmedow, degmada Kaaraan su-aasheedii labaad oo la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa 0.96 newton.
Ha haddoon ehey nabe Kaaraan lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo laga shaqeeyo sheengaxsanoo haddii quruuxday qabaan lala yaabay. Waa idinsoo tuuraynaa kowdha intaan geydooda ma baabuuran u saara may uba tuurba degmada dhexdeeda, degmada Kaaraan naftirkeeday idin dhex taale mahaas ka qaadha Kaaraan lama dhibcood.
Oda Cabdulle, Adiga iyo abahana waa isku dhegantihiin, degmooyinkuna isku dhegan yihiin, marka tartanku waa adag yaa la dhihi karaa.
Iskuma Iskuma dhegane, degmooyinku waxay kala jiraan bari iyo galbeeday kala jiraan.
Ay labadiinana.
Aad iyo aad. Anakana waxaan kala jirnaa waqooyi koonfur.
Annaga Waqooyi koonfuran kala jirnaa.
Laakiin horta webiga inuu biyo keeno ma ogtihin?
Webigu hadduu biyo keeno, badduba ewelay biyaheedu iska yaaleen.
Haye.
Hay, baddu inay biyaheeda keenta amaad ogtahay?
Ma baddu biyo waa isaga jiraan, laakiin webiga biyo keeno.
Kaahi iyo mikrofonka isku dhegana kala foqa.
Waaya.
Ayaantan malayla dabamahayna saas ula soco, baddu waa biyo keenta.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha markaan waxaa iskale degmada Dharkenley. Waa su-aasha saddexaad ee Dharkenley. Su-aasha dhagaha u fura, Dharkenley. Waqtiga magaalo ku taala dhigta 15 digrii galbeed ayaa ah 9-ka PM. Haddaba sheeg waqtiga magaalo ku taala dhigta 40 digrii galbeed. Dharkenley, su-aasha mar kale dhagaha u fura. Waqtiga magaalo ku taala dhigta 15 digrii galbeed ayaa ah 9-ka PM. Haddaba sheeg waqtiga magaalo ku taala dhigta 40 digrii galbeed. Marka saddexaad haddii aan ku celiyo, Dharkenley, sheeg wakhtiga magaalo ku taala dhigta 15 digrii galbeed ayaa ah 9-ka PM. Haddaba sheeg wakhtiga magaalo ku taala 40 digrii galbeed. Waa filayaa inaad garateen, Dharkenley, oo aad ka jawaabi doontaan su-aasha, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow, Dharkenley.
Hallow, Raadiyaha Qaranka.
Jawaabta, Dharkenley.
Waa 7:20 PM.
Jawaabta sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkenley waa mid sax ah, waa 7:20 PM.
Ama duhurnimo, waa yahay.
Bravo zaqda baqiisun jaakh ano faraa.
Macna luqadee ku hadlaysaa?
Maxaa waaya?
Maxaa saa camal?
Dhuunta baa lagaaga dhegan yahay.
Federaal waa federaal.
Amazing de, amazing waaya.
Amazing, amazing tonight.
Amazing.
Waa idaba socotaa, iga hir walaalo.
Wax sheego.
Lama dhibcood oo kaale arag oo fees wataan waa socdeen taa oo wada jiray ka leexdeen, intay tageen si u socdeen cajiibka le waa meel kale ma dhigay degmada habarteeday ka tahay.
Dhamaya si cartan iyo mataqaanid iyo iskoolkii baarbi iyo mataqaanid miya iyo macnaha saldhigii galbeed iyo mataqaanid iyo xoosh iyo
Baar baa ka saa. Waa la dhisiyahay meelahaas dhan, waa la dhisi, ma la dhihi karo.
Hadda meelay ka qaataan u dhig labada dhibcood.
Intee ya?
Yaa labada dhibcood.
Faaska intee loo wadaa kaale?
Xaajigaa waa haddii dhigana.
Dhibcaha faaska intee u wataan?
Oo fees wataa. Gudoomiye macdaan iska ilaalino iyo macalinka scientifiga.
Waaya.
Isku gamban yahay.
Waayahay, Dharkenley waa ka markaasi su-aashoodii waa qaateen, jawaabta si saxa ayay dabcan uga bixiyeen. Tartan xiise leh. Dhanka iyo degmada Kaaraan, su-aashooda markaan. Kaaraan, sheeg, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waqtiga magaalo ku taala dhigta 40 digrii bari ayaa ah 5-tii AM. Haddaba sheeg waqtiga magaalo ku taala dhigta 25 digrii bari. Kaaraan, mar kale su-aasha: Wakhtiga magaalo ku taala dhigta 40 digrii bari ayaa ah 5-tii AM. Haddaba sheeg wakhtiga magaalo ku taala dhigta 25 digrii bari. Ugu dambayntii, Kaaraan, sheeg wakhtiga magaalo ku taala dhigta 40 digrii bari ayaa ah 5-tii AM. Haddaba sheeg wakhtiga magaalo ku taala dhigta 25 digrii bari. Waa filayaa Kaaraan su-aasha inaad garateen, jawaabtana aad la soo degdegi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaaran.